Waxaan idinka rabaa dadka ila shaqeeyow, saaxiibadayow, markaa ii soo gashaan lacag haysiinina, shaashadda intaa ii garaacdaan mil iigu xidha xarfaan maahidin. Ha, milkiilaha curad, ha, magacaas waa fiican yahay, milkiilaha curad. Ha, ebowyaalo, xaajiga shidaalka carabta ay qabsanaysa dee, xaajiga shidaalka lee dhaho. Anigu wali sidii baan soo dhawow ku leeyahay. Laa ilaha, saaxiibkii Guriceel waa kanaa iikar. War saaxiibkay iikar soo qabta, war saaxiibkay iikar soo qabta, war saaxiibkay iikar ii soo qabta. Laa ilaaha ila Allah, ala Maxamed. Xaaji boqor, boqor xaaji, boqor xaaji curad aa la dhahaa, ama boqor xaajiga milkiilaha curad aa la dhahaa.
Waa ku salaamay walaalkay, walaalkayga weyn, waa ku salaamay walaalkayga weyn.
War ninkii xaasidka ahaa, baabajayo xaasid ah oo wiilka la yidhaahdo oo xasdayaan arkaya idinkoo la sheekaysanaysiin.
Ah, waa isku keenna saaxib, gacmaha isku gelinay in adeer.
No, waa xaasid, wuu lugoynaa inaad sugantaan ma waa qaldanteen.
Wallaahi waa isku keenna saaxib, wixii gudaha ku jira Ilaaha og. Arrintii waa dhammayna Daahir, si sharaf laa u dhammaynay, gacmay isgeliyeen. Ninkii 100 koonisaa lagu dhuftay, hani gorod iyo dadkii oo dhan waa iskala bixiyeen. Gabadhii walaasheena reer Jalaf oo tujaaradda ahayd iyo si fiicana loo xalliyay in adeer.
War sheekha Fuufa waa ku salaam, sheekha curudka, sheekha shidaalka Guriceel waa ku salaam, Laandheere.
Magacii bixiya, sheekha shidaalka baa isku raac mise curudka shidaalka?
Sheekha shidaalka.
Sheekha shidaalka alxaaji ka horbari.
Dairo aawida hambalyada carta waa sii daysi garsooraha ciyaaraha World Cupka.
Waa la daynayaa berita la samaynaya. Annaga hadda berit waxaan leenahay, habeen dambe waxaan leenahay soo maaha, habeen dambe waxaan leenahay soo maaha.
Cimaamadka, cimaamadka.
Cimaamadkaa leenahay, cimaamad maahane, waa iska baashaal.
Aad iyo aad haal laandheernimo. War shaashada noo gargaraac, qolka sheergareeya. Guriceel soo dhowow walaal Iker.
Dhowaa wiilka reer Jalaf madaxdii.
War hogaamiye carta soo qabta.
Waa baara, waa ka waayo.
Meel ay reer Jalaf ka maqan yihiin baraka male, soo moogid booska.
Gurceelo waa casuumadaada adiga madaxda curadka ciddaa taa waa ogtaa.
Ma aniga walaalahay tiiniyo madaxa ii saaran
Ee duliq tahay adamiyo balaariyo.
Walaa carta lama qaban karee.
Carta lama soo qaban kara maanta, maa qaba wuxuu sameeyey.
Doqomada naagaha ku dhex jira soo batay, uf.
War carta soo tura.
Adiga la dagaalaysa gabadha horta maxaa ka qaldan hadda leenoo timid nasalaan.
Midkooyaan la hadlay naagnaagoo naagaha ku dhex jira, ma fahamti?
Dhaaf cayda, jooji Nataasha, cay jooji Nataasha. Naag boqortooyo tahay, cay iyo dulmiyaa lagu arag. Dadka ha cayn, qof ha cayn. Naag madaxaa tahay, madaxnimadaada ku laandheeray. Caawa inaan kusoo wacaan rabay maanta, daati inaan kusoo wacaan rabay, waa meelaan aado, waa mashquule.
Hambalyada, hambalyada Daaro, habeen dambe hayloobin.
Anoo maqan xataa Daahira waa.
Waana isalaamay boqortooyo.
TikTokan xataa haddaan ka taga xataa anoo maqan waa liigu qar waaya.
May wallahi wax ku haysta ma alla Nataasha isdeji, wallahi qof ku haysta ma jirto, wallahi wax kaa hadlaaya Nataasha ayaa lagu
Nataasho, Nataasho, alla maxaa qalbada habaha
War qofku haysta male, aamus balmudgal.
Anoo maqan xataa waa liiga hadlaa Daahirow, aniga maanaa shalay daraad yaara.
Calaykum Daahirow.
May wallahi qof ku haysta ma jirto. Xaajiga shidaalkii dheh, xaajiga shidaalkii dheh.
Horta waa ku imaada.
Xaajiga oo kala kacda, oo kala kacda xaaji.
Xaajiga oo kala kacday. Haye.
Haye, xaajiga shidaalka.
Waxaan rabaa dhegaysta, run baan ka hadlaynaa. Aaway dadkii dhihi jiray Daahir meel cidla ahoo oo uu lacagta geliyey, lacagtiisa waa iska khasaariyey Hobyo? Haa, waraa maxaa idinka geday? Kun kun booska ugu badan $1000 idinka siiyo Hobyo oo hadda adiga soo biyo iyo koronto leh.
Okay.
Daaro waa la isku dhegan yahay aniyo.
Daahiro waa la isku dhegaya, dacwa qabnaa inuu jab qola soo dumiye.
Ii sheeg, maxaa yaa isku dhigan?
Waxaa ii sheegay Daahiro shidaalka.
Muudii galahe defay haddaan madax deenaaye hadda waa ii diidaysine. Shidaalka Hobyo soo lagama qodayo ama dhulkaa Ceel Dheer yaa laga qodi rabaa? Ii kala caday.
Okay, si oo sax mid kuu jawaabaa.
Sax noo sheeg.
Madaxweyne Xasan Sheekh proposalka uu soo gudbiyey waxay ahayd oo Turkida weydiistay in shidaalka laga qodo Igo meel la yidhaahdo ama Gaan, laakiin assessmentigii la sameeyey 3D-gii wuxuu soo saaray in shidaalka laga qodi karo keliya ceelka Curad la yidhaahdo 153 ee Hobyo ku yaalla. Maanta ayaa si rasmiya Turkida ku dhawaaqday waxaa laga qodaya Hobyo shidaalka.
Daahir, su'aal kale
Curadkaa kugu taagnaato marka curadkaa kugu taagnaato.
Daahir.
Maya, maya, waa ogahaba inay oo
Ceeldheer iyo balaaya ka sheekeynaysaa.
Waa sheegtay.
Maya, Ceeldheer xitaa nagama Ceeldheer laga qodaa naguma haynin, laakiin aniga qalbiga runta kaa sheego in Hobyo laga qodaa aan rabin.
Daahirow.
Haddana
Daahirow, Daahir, may maqlaysaa?
Markabka Daahiro hala duqeey, markabka hala duqeey, hala duqeey.
Daahirow, Fanaanadii saaxiibta ayaa dhimatay, ma ogtahay?
Yaa dhintay?
Shankaroon Axmed Sagala hadda dhimatay, Shankaroone.
Allah yarxam, Allah yarxam, Allah yarxam.
Boston ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, faatixada.
Boorla Boorla Amiini ku dhimatay.
Daaro, waxaan kalaa isku haysanaa, dhegeysa. Hobyo hoteelka ku yaalo Turki ma degno, ma ammaanka Hobyo aan la wareegayna ma dhihino? Taasna nooga jawaab.
Hoteelka ree ayaa la elaa Iftin soo u dhammaa. Iftin wuxuu ku fadhiyaa half kilomitir dhul dhan. Hoteelka dhan waxaa kireysa Turkiya la wareegtay.
Ammaankana waa la wareegayna ma dhihino?
Ammaanka, ammaankiisa iyo hoteelkii Xitaa waxay ka xitaa Turkiga waxaa ka yimid dadka cuntada karinayay oo shaqaalaha cuntada u karinayay ayaa keensadeen.
Marka igaara.
Diyaaradaha waxay uga soo adeegtaa Muqdisho oo qudaarta freshka usoo dejisa maalin walba Hobyo. Meeshaasay xoolaha ku qashaan, halkaasay qudaarta ku cunaan, halkaasay degan yihiin. Waa laba kooxood weeye: waa kooxda shidaalka, qobarada shidaalka, iyo kooxdii dekada dhisaysa, injineerada Turkiga ahaa wey. Hoteelkaasoo dhan Hoteelka xitaa hoteelka Iftin xitaa qof Soomaali ah oo kale ma geli karo oon ahayn maayirka magaalada, looma ogola.
Waa iga harta maaho.
Daahiro, Daahiro, bahasha looma dhamo, looma dhamo. Ha, bahasha halkaa laga qodayo looma dhamo. Inay dheheen ku aragnaa rabnaa bahasha. Ana waana la qiyaamay. Bahasha meel kale loo waana la qiyaamay.
Maxaana loo qiyaamay?
Dee maya, markabka de inay xagga le Hobyo laga xiro waana lagu qiyaamo. Dee halkaa kale u weecinayna bahasha, Daahir, maxaa qaldan? Halkaas u wada de bahasha.
Ma aha, ma aha.
Xaafadahooda laga qoday rabeen xaafadahooda.
Fiir, run idin sheegaa.
Hadda marka Daahir Cali waxaana
Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Xasan iyo idinka iyo Abgaalba waxay rabeen in shidaalka laga qoro deegaankiina Ego iyo Gaan iyo meelahaas laga qoro, meesha ceelka iyo iska galaan waa isla laga qoro.
Dee waa saa rabna Daahirow.
Laakiin dee assessmentiga la sameeyey, ani runtii arrintaas anima jeclay, sababta ah dad badan baa dhul wagaday Hobyo, dad badan baa qarash geliyey, Hobyaan u ololeeyey, lacag badan baa aruurinay dekada lagu dhisaayey. Waxaan rabaa aniga Hobyo inay noqoto meesha loo shaqo tago, riyadeyda ahayd habeen maalin. Markuu warkaas soo baxay stressoo igu abuuray, laakiin hadda ayaa ugu dambayn yaan confirm gareeyey in Hobyo laga qodaayo. Marka taasina waa khayr iyo barwaaqo soo kororto wey.
Curadka waa inaa oysaa curadka gabadha shidaalka kula hadlayso. Oy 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 oy.
Waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay.
Qolkeena nagu soo celi, qolkeena ku barooranayna.
Maya, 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 inta qol aadi ma karan.
Gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Walaa curadka.
Hadal, hogaamiye, hogaamiye, hadal, hogaamiye, hadal. Waa faraxsana maanta, hadal.
Curadka saaba xagga ku oyna dee.
Beertayda Xerdhagaxle iyo beertayda Hobyo ee ku tiilay meesha mataqaanaa wixii dhan waa barakoobeen. Hadal, hadal.
Faanka Habargidira iska dhegeysan intee aadahay.
Wallahi maanta hadal, wallahi waa qirsan.
Habaaraad qabtaa dee, habaaraad qabtaa, soo bax. Habaaraad qabtaa.
Bixi ma karo.
War adiga curadka maxaa kaa qaldan? Qofka shidaalka oo dhan soo saara Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Maxaa kaa qaldan? Curadka.
Haa, sax, barqaankii igu soo celi hadda caawa qiimaya wallahi. Caawa hadalka waa dhibax.
Dhegeyso, aniga unbaa Hobyo qarash badan iga galayo oo Hobyo jeclaa inay wax noqoto maa.
Deef, soo dhowo, soo dhowo, welcome.
Hadda maxaa isdhannaa?
Fadhisanaa Daahirow, hadda mada Hobyo ku daba fadhisanaa.
Hobyo maya, qofka qof idinka xigta mala Hobyo magaaladiina wey.
Maya, waa Yaasa lama maqlaysid miya?
Hobyo magaalada baxa waay.
Maya, maya, adeer, waa naga xigtiin Habargidiray, Hobyo adinka iskale kow dhaha.
Daaro ninkaan ha ii ooyo.
Hadda shidaalka waa toddobaadkan ya. Waa toddobaadkan ya.
Daaro, ninkaan ha ii ooyo, ha ii ooyo.
Waxaa la saaraa magaalada Haywey, waxaa laga dhisaa isbitaalka ugu weyn mataqaanaa bartamaha Soomaaliya. Hobyaa laga dhisaya isbitaalka ugu weyn, lacagtaa lagu dhisaya shidaalka. Waxaa la sameynaya jaamacad weyn ya.
Jaamacaddaas adin kale dhigana, aniga dhigameen waan u diidaysin, dhegeysta.
Waraa curadko, adiga wax kasta noo keenta, khasaar kasta soo baxa, abaaraad Ilaahay kugu riday.
Daahiro, horta Daahiro, midaa kuu sheegaa. Daahiro, horta waa wada guulaysanay. Xasan Sheekh Maxamuudna mar saddexaad madaxweyne Ilaahay nooga dhigo. Annagoo dhan waa guulaysanay. Father of Somalia wey Xasan Sheekh Maxamuud, waa fatherka keentay waddanka.
Odagaan ma ogolahe saas.
Waa guulaysanay. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceeyey maanta, qolkayga uga duceeyey, waa dhaqaaqnay. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay khayr ha siiyo, cadowgan Allah ka qabto, dalkii shidaalaan soo saaranayna, barwaaqaan gaaraynaa. Hiraamnimadu ha shaqayso, waa wada dhalanay, waxaan la kala saarsaaraya jooji. Daahirow, waa wada guulaysanay.
Qofkan cartan ma yaa tusaale cartan hadal, cartan hadal. Aniga Aniga culummada maxkamadda igu timaadaan u duceeya, dadkaas u duceeya.
Cartan waa suwaay.
Daahiro, ku salaam, ku salaam, ku salaam.
Waa kaa qaaday. Aniga dadka ii yimaado ayaan u duceeyaa, laakiin aniga waxaan rabay in maanta say wax soo gaaraan oo Ilaahay igu simo. Haddana Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weysaa 200 milyan iyo caafimaad aan ku cuno, dadkan wax ku siiyo, oon ku raaxaysto, oo magaca aan ku beddesho, oon xeebta Hobyo aan dhigto kursi alxaaji oo aan idhaahdo.
Ardaya, ardaya, ardaya.
Waa kula soconaa, Daahir.
Libaaxyada waxaan ka soo diraa Hob.
Waxaas xashiiqaa ka dambeeyey, xashiiq baa ka dambeeyey. Haa.
Daahiro, shimbiraha.
Shidaalka Soomaaliya ka horreeyey.
Shimbiraha Hobyo baa kasoo dire.
Hobyaan ka soo diraa, sida Carabta maarata khamiisyahan ay sameeyaan kale Imaaraadka.
Lacala Daahiro shaqa miisihe.
Day farta ku saday farta mise maxaa kaa xiga? Nin reer Galmudug ta waa isla kaa xiga Hobyo, Hobyo kaa xiga. Nag reer ilaa gaangistar oo reer Ciisaa tahay oo suugteeda taagan yihiin magaalada. What are you talking about?
Awood weynaa kuleeyahay oo maleynaa cudud waaweyn lagama hadli karo. Ina libaaxsan ka
Waxaa lama taqaanaa Hobyo. Aniga fiiri, waxaan idin sheegaa weliba, waxaan aad u tawakala, fiiri qalbiga wanaagsan, waxaan aad u tawakala dekedda. Waa tawakala dekedda, intaa Ilaahay tala saartaa tawakalay, yaan go'aansaday ninka dekedda xoolaha ugu badan ku darsaday inaan noqdo. Ha. Waa tawakala ogow. Waxaa weye haddii ood mataqaan go'aan leedahay, maanta hal nin oo ganacsadaahoo sacadoo ree Cabdiyo liyaa Siciid Nootaayo dabaqa oo Hobyo ka dhisa haddaa tiwa yaa soo egyo. Ee dhowr nin oo ree ayaa la sacadana waxay dhisayaan hoteelkii labaad oo cajiiba sida u dhisa haddaa tiibs.
Daahirow, kelmad hadda ka hor aa maxkamadda ka tiri jirto qolkan oo tiri shidaalka markii la bilaabo anigu waa guuray, hadalkiina Ilaahay waa kuu rumeeyey.
Aha, waa guuray, anuu guuray, anuu guuray. Maanta wallaahi bog sheegin wax, maanta waxaan soo lugeeyey 1 saac iyo 43 daqiiqo lug soo jira, lug oo xitaa orod ah aan soo sameeyey.
Xagee marayaan dhismooyinkii aad sameynaysay iyo mashaariicda xeebta ka saddex samaynaysa?
Waan tusinaya, waa hadda tusin karaa.
Daaro waa kaa tiga daqaar badan dadaa soo Mabisaa u socda.
Ayo deef deef ayo. Waan tusin karaa, waa soo gelinaa, kulli waa idin soo gelinaa, kulli waa idin soo gelinaya waxaan sameeyaa oo dhan.
Caaw odaga Daahir dhuusidiisa waa barfuun.
Wafdiga ugu horeeyo aadaya, Daahir, ana igu dar Hobyo.
Ya.
Wafdiga ugu horeeyo.
Waa is arkaynaa.
War Sheekh Xaaji Adduunyo, Xaaji Adduunyo, waa ku salaam, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow awaan.
Haa, Cartan iyo booska iyo dhammaantiin.
Sawaca sawaca.
Soo dhow Cali Xirsilander, soo dhow.
War waa salaamantiina, maasha Allah, ambaliyo.
Ismaali, Ismaali Oo kale meeshii aan ballan qaada saa u ballan qaado waaye.
ambaliyo.
Maanta wax weyn baa dhacay, laakiin wixii aan ballan qaado maalin hore kuu sheegaya saa u ballan qaadaan u bixina, ka hadal ma laha.
Waxaa leedahay dadkii dhulalka faraha badan gatay kuma khasaarin maanta.
Waa faa'iideen, waa faa'iideen.
Ya. Maxaa la rabaa marka hadda?
Weliba raqiis baa ahaayeen.
Hadda waxaa la rabaa dhulalkii, waxaa la rabaa inaan dhismayaal ka samayno dhulkii, waxaa la rabaa.
Daahir Waa ku salaam, Daahir Cabdulcalasow.
Haa.
Xaaji Adduunyo waa ku salaam.
Xaaji Adduunya waa kanaa.
Xaaji Adduunyo waxa weye la waa la ii bixiyaa tiri, marka Xaaji Adduunya kuu bixiya. Adduunyadu shidaal iyo lacag iyo wax walba isku jirtaa mogta. War horta waa hambalyeynaya marka koowaad, hambalyo keliyana lama yidhahdee, waa laga ducaystaa. Shidaalka khayrkiisa Allahna soo xejiyo. Wadamo badan baa shidaal loo soo saaro, dhibaatooyin waaweyn uu keenay, sida Venezuela iyo Nigeria iyo Marka horta laga ducaysto marka hore khayrkiisa iyo wanaaggiisa Allahna soo xejiyo. Soomaaliduna Ilaahay maxaa subxaana watacaala waa mar walba ciriiri gashay, Alla uu ka saaraa. Waa dad iska nasiib badan, waxa weeyaan waa iska waxa weeye ahlul khayr ah, masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka ku badan. Ilaahayna wuuna guuleeyay, cadowgeennina Ilaahay ha naga qabto. Waddanku markuu shidaal yeeshana cadow badan buu yeeshaa, dhibaatooyin badan baa lagu furfuraa. Inkastoo hadda Maraykanka aan ka baqaynay oo Turkigu maaragtay naga xaliyey oo laba shirkadood oo waaweyn oo Maraykan oo Mobile iyo Lari la yidhaahdo ay ku jiraan. Laakiin Dairow, markabka 153 iyo 152, 152 waa Mareeg korkeeda mogta. 152 waa Mareeg mogta, 53gana waa u dhow yahay. Laakiin ilaa hadda assessmentiga ayaga Turkida 153 ay soo saareen, dowladduna 152 cadaadinaysa arrintaas. Maalmaha dhow aan karkarinayay.
Anaa Haddaan ka imid.
Maanta xitaa live-ka dad ku jira maarata waxaa arkaya dhahayaan mareeg, mareeg, mareeg soo dhahayaan maarata oo aan aniga garanayo.
Anaa soo confirm gareeyey warkaas, anaa ii sheegayo. Ma aha dooqa Xasan Sheekh iyo dooqa wixii la raba ma aha, laakiin Turkida waxay fiirsadeen dantooda. 3D-gii sameeyey iyo assessmentigii waxaa lagu qaatay Hobyo, ceelka Hobyo.
May, waa sax. Aniga waxa koley waxaan soo akhriyey maaragtay wasaaradda batroolka Turkiga iyo wasaaradda maaragtay khayraadka iyo waxyaalaha adduunka ka qoranay maaragtay joornaalada. Waa ceelka Hobyay u badan tahay Curad one.
Ma u badan tahay? Maxay confirm waan ku yidhi, anaa hadda ka imid.
Laakiin Waayo waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa ceelka ugu gunta dheer ee labaad ee adduunka.
Waxaa yidhi 50 lagaba uu leeyahay, 50 lagab uu leeyahay u wataa.
badda gunta laga qoday. Haa, waxaana ku jira la yidhi laba waa shidaal iyo gaas isku jira waa la yidhi. Sababta ay u doorteen saas weeye.
Gaaskaaba ka muhiimsan, kasii khatarsan.
Batroolka iyo gaaska ayaa isku jira la yidhi, oo labadaba halka ceel bay ku wada jiraan, block gaas bas ay ku wada jiraan. Oo baalkan weliba baal gaaska la yidhaahdo, cruise gaaska la yidhaahday, oo adduunka ugu qaalisan oo dunida la isku laayo, meelaha uu kasii dhammaanayo. Waxyaalahaas, waxyaalo kaloo waxaa jira, Dairo, ayadana la rabo in laga taxadaro oo la ilaaliyo, oo ay ka mid tahay ciidda maaragtay isheg oo xeebta oo ayadana maaragtay isheg aad iyo aad qaali u ah, oo hadda la yiri maaragtay isheg qoladan Tindheerta iyo Iiraanta iyo xadaan, oo dad Soomaaliyeed baa u xada oo doomiyo waxyaalahaas lagu guraa, waana muraayadaha laga sameeyaa iyo okiyaalayaashii.
Taasaa muhiim
Waxaa adduunkana way kasii dhammaanaysaa. Marka dadka in lagu maaragtay dhiirigeliyo iyo maamulkii in ciiddaasna la ilaaliyo oo maaragtay isheg ayadana maaragtay markii meesha shirkado badan baa imaanaya, dad badan baa kusoo dhex dhuumanaya oo hawlo badan bay maaragtay waa laisku dhex adduunkan waa la kala shaqaysanaya. Turkida laftigeeda inaa wada aamino maa, waa inaa iskuna ilaalinaa iskana ilaalinaa. Ayaga laftigoodu dan bay leeyihiin. Marka dadka waa inay indhaha furaan oo maaragtay isheg waa la isdhacaa adduunkan.
Turkida waa dad aad u xun baxtaa soo mogi, dad aad u xun waa Turkida.
Haa, Turkiduna waa dad aad u cunsuriyaan, waana dad madax adag wey oo dad lala macaamili kara xataa maaha. Marka inaan la wada aaminin oo meelaha ay keligooda isku go'doominayaan oo ay leeyihiin anaga keliya degayna, xataa in laga yeelo ma ahan. Shaqaalaha waa in dad lagu daraa Soomaaliyeed, aqoonta waa in laga ay wax ka dadka baraan.
Laakiin hadda Hobyo ayagaa dega, ogow ya.
Meelaha ay degayaan, Security.
Waxay sameeyeen
Meelaha hoteelada ay leeyihiin keligeena kiraysanayna iyo dhulalka ay keligood degayaan leeyihiin lama soo geli karo. No, waxaas in laga aqbala maaha. Waa in la yidhaahdaa meeshaan waa waddan dowlad bay leedahay, adinkana waa la ilaalinayaa, waana iska ilaalinayna, waana in laydinku dhex jiraa oo sirdoon iyo security ku dhex jiraan. Sababta meel haddii aragtid dad keligood meel isku go'doominaya, dana gaasa ay ka fulinayaan, qalab baa lagu xiranaya ayaa la sameynaya.
Salaanta ciidanka iyo salaanta GSS aan kugu salaamay iyo salaanta Hawiye.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada,
Kaa qaada madax sare, waa kaa qaada.
Maasha Allah. Cali Xirsi oo salaamaya inaad
Dhegeyso.
Sooy madaxdayda waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Hadda hoteelkii ree ayaalaha ay lahayn mataqaanaa, hotel Iftin, hoteelka ugu weynaaba u ahaa magaalada. Haddaasoo kuu shiri karaa muuqaalkiisa.
May, waa ogaa, waa la socda, waa la socda.
Hoteelkii ayagaa baxsaday. Fiiriya, dhegeyso, yaa mud ku jira.
Haa, waa ku salaama aniga wey.
Ah, mudgal sheekaan kuu hay, sheekaan idin hayaa. Qofku inuu yeesho dhiirinaan waxweyn waay. Niman ganacsataa hore ayaa la ah yaa waxay dhaheen Hobyo micnaha hotel ma laha oo dadka madaxda kusoo degto, hoteelaan ka dhisaynaa. Lacag milyan ku dhow baa gashay hoteelka dhismihiisi. Derbi weyn baa la wareejiyey gudihiisii oo laga sameeyey hotel cajiib ah. Waxaa loo sameeyey mataqaanaa qaybihii kala duwanaa, waa la qalabeeyey, geedaa lagu beeray, jardiinaa loo sameeyey. Hotel Iftin loo bixiyey. Hotel Iftin wax ka soo bixi jira male lacaga, wax lacaga ka soo bixi jira male. Dadku hadday yimaadaan, hadday ka cunteeyaan, hadday seexdaan, waxa laga helo wuxuu ahaa kaliya shaqaalaha iyo korontadii wax lagu dabaraay iyo biyaha bas.
Niman Turki, niman Amerikaana yimid, hoteelka dhan bay kiriisteenba. Waxay dhaheen hoteelka annaga kiriisanay, isaga baxa. Ayaan bay deganaayeen, deganaan jireen, deganaan jireen, deganaan jireen. Lacagta laga guray, laga guray, laga guray. Nimanka marka shaqada dhamaystiray guureen, Turkiya yimid. Nimanka Turkida oo dhisaya hotel dekeda dhisayay waxay dhaheen hoteelka dhan noola baneyn rabnaa, lacagna lacagta adduunkana waa shubaynaa, bil walba naga qaada. Ayagaa gabdhahooda, shaqaalahooda iyo waxay kala yimaadeen dadka cuntada u karinaya kulli Ankara iyo Istanbul kala yimaadeen Turkay. Ciidankoodii waxoodii kulli ayagaa dhex degan, halkaasay ku xoolo qashaan, halkaasay badda kasoo kalluumaystaan, qudaarta diyaarada u keento Muqdisho u keento, halkaasay ku baashaale. Habeenkii o dhan waxaa maqlay heesaha Turkida ka shidan. Nimankii ree ayaa la socda hadda. Marka dabaq kalay saddex biyaana marsiinayaan. Dhulkii meesha ku dhowaa, meel ku dhoweyd ay haddana ka bilaabeen dhismo kale, hoteel cusub. Lacagtaas waxay ka soo baxeen 2 sano hoteelkaana ka soo baxeen, kaasay dhisayaan. Marka shan laakiin maxay ahayd? Magaalada la qurxiyo. Nin kaloo Saleebaan isagana hoteel qurux badan ka dhistay. Amiin Xasan Cadde Fiqi hoteel cajiiba ka wadaa. Siciid Nootaayo shan biyaano hotel ah.
Taayana Siciid Mataayo.
Ha, shan biyaano waa idin shidi karaa, shan biyaano wadaa. Aniguna shantaasaan wadaa. Kaamilo hotel yidhaahdo yaan hoos.
Daahirow.
Dhulka aan degay waxaa weeye, dhulka aan degay waa wejiga hore waa 50, gadaalna waa 100. Hotelka ugu talagal waa 10 boos oo isku wareeg ah. Ha, maxay tiri?
Turkidu moogta waa sida Itoobiyaanka oo kale moogta. Waxay rabaan khudaartay cunayaan inay ka keensadaan Turkiya, shaqaalaha inay Turkiya ka keensadaan, lacagta inay Turkiya Ma rabaan wax laga faa'iido, waxaas lagama yeelayo.
May Xamaray ka qaataan. Laakiin nin waxaa la yaaba mataqaan Turkida.
Dadka localka waa inay konturaadaha ay helaan ayaga oo ka faa'iidaystaan konturaadaha.
Turkida waxaan kula yaaba mataqaanaa.
Cunto karintii, khudaartii, waxaas dhan waa inay Yaa laga aqbalin.
Turkidu waxay cunaan mataqaanaa Ayu nuuc wixii cagaar oo dhan waa cunayaan. Maxay tahay? Qudaarta nooc kasta, geed kasta waa rugayaan, wax kasta waa cunayaan oo qudaar ah, waxba dhaafi mayaanba. Basasha waa rugayaan, waa laqayaan.
Hadda caalamka
Hilib male, ayaga waxay cunaan kalluun iyo khudaar bay cunaanba. Hilibka ku yar, xoolaha ku yar nool.
Mideeda kale, Cali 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 waxaan leedahay qudaarta iyo kontrakta ka qaataan ganacsadaha Soomaalida wadanku.
Xoolaha nool baa ku yar. Haa, waa inay khudaarta ka qaataan, waa inay konturaadaha shidaalka, batroolka, cuntada, waxa oo dhan. Ayaga hadday rabaan ninka qaafka cuntada u karinaya ha kastaa, laakiin shaqaalaha hoose oo dhan Soomaali waa inay noqdaan. Maxaa laga faa'iidaya marka haddii ay wax walba ayagu qaataan? There's no way waxaas.
Waa markay Dowladdu markay kontroolayso ay gacanta ku hayso waa wax soo gelaya iyo wax ka baxayaba ayaga, laakiin nin dadka waa kambani calooshu shaqaystayaal hadee. Marka ma rabaan in adiga wax kaa soo galaan, ayagana wax kaa faa'iidaanay rabaan. Mideeda kale, hadda diiradda waxaa lagu saarayaa meeshan oo ay tahay waa isha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ka soo bixi kara marka ugu horreysaba oo wax badan laga faa'iidayo. Haddaan ayna taa ahayn, mabay sameeyeen, kuwa kale aadi lahaayeen.
Hadda dhegayso marka, fiiriya. Hadda maanta Hobyo ma nuuraysaa? Idinka Ilaahay way nuuri doontaay. Magaca Rabbiyaan ku dhaara, 3 bilood gudahood Soomaalidii ayaa ajaaniibta oo dhan waxaa arkaysaa niman Amerikaana iyo niman mataqaanaa ilaah Yurubiyaana oo Talyaani iyo Ingiriisa oo dhulkeena iska dhex wareegaya, baadiyaha Hobyo wareegaya arkaysaa, oo xeebaheena jijiifa arkay. Sababtaa Hobyo dee malaha moogta. Hobyo waxay qatar ku tahay malaha, micnaha wax cabsiya iyo Shabaab iyo qof qori wata iyo malaha. Dadka bannaanka iska seexdaan. Aniga guri baan dhisaa meel magaalada 5 kilomitir u jirto. Gurigaasaan ka dhiso, qalab kastaan dhex dhigtaa, layrar baan u shidaa, waa iskaga tagaa. Wax mataqaana waa laga soo tagaa, magaalada laga soo aadaa. Wax saa u fiirinaa ma jirto. Ma waa amni, waa very tight security, macnaha ma laha. Qofka soo gala iyo qofka baxa waa laga warqabaa. Marka ajaanibta oo dhan.
Daahir, hadda opportunity kaloo furan oo aan dadka ogeyn baan ku hayaa. WhatsAppka ayaan kaala soo hadlayaa.
Haye.
La soco oo weliba oo dadka hadda oo very important baro inaan meelaha publica ka sheego.
Haye, Haye, way haye, thank you. Haye.
Waa ku salaamaya dhammaantiin, waa salaamantiin.
Salaam alaikum. Marka warkay ugu laba shuba.
Daaro, anaa kuusoo duubay, anaa kuusoo duubay. Wallahi cajiib waay waa. Weliba meesha aad wax ka dhisayso kambanigaaga waa saldhiggii Iyo
Aw kiis noo soo qabto. Daara, we need drama, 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 drama.
Meeshaas mataqaanaa aniga waxaa ugu talagal taqaanaa waa meesha madaxtooyada ku tiile. Waxaa hotelku dhisaa madaxtooyada ku taala.
Istiraatiiji waa wallaahi.
Hoteelka Iftinaa ku yaalla.
Istiraatiiji.
Isbitaalka Qadaraa ku yaalla. Saldhigga booliiska ku yaalla. Intaasi oo dhan dhexdoodan degay.
Waa meel istiraatiiji, anaa waa soo duuba, waa soo duuba, karibka kusoo diraba, istiraatiiji waa wallaahi.
Hadda ka hor isoo dub soomaya horta aan fiirsa sug.
Ha ha ha, daara midda kale ii kargada maanta wuxuu la aaminsan yahay, maxaa ku dhacay?
Maya, waa ku salaamay.
Ninka ii kargada maxaa ku dhacay?
Abwaan Abwaan Cartan, waa ku salaamay walaalkay. Macnaha dad iga waaweyn markay hadlaayaan ma jecli inaan ku geeso ordo, saaxib. Wixii hore waa la isbedel.
Maxaa haysaa maanta?
Social media waa inaad taqaqus ku yeelataa, wax ka barataa. Markuu hadlaayo boqorka Irir Samaale iyo abwaanka, waa inaan muud galaa inaad er.
Yusuf aan fiirsa.
Deeqahaasna waa tii gabadha cayr.
Duceelow.
Gabadha cayrna waa tii deeqahaas.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, inaad er, haa.
Hadda shidaalka $2 ma noo noqonaa?
Deeqa soo dhawo.
Deeqa Xaashi, welcome.
Ina adeer, ilaah baan ku dhaartaan kuri, qof dambe oo qurbo joogaa ma jirtaan kuri, saaxib. Wax noo dhiman oo kale ma jirto. Carab dambe oo naga faa'iidaysa male. Shidaalaan soo
Gurceel ma hataa hilib iska dhaafaysaa Gurceel.
Hilibkaa sheegay maxay tahay? Kutubka jaamaca.
Waa kaasa Waa kaasa, arag arag.
Kan waa guriga
Dib dambe inaana makiinad saas ugu dhex jireen.
Kan waa taawarka dekedda.
Halis waa.
Halkaa dhismahan ay u muuqdana waa Waaga Cusub Real Estate.
Suga suga.
Ujeedaan.
Cartanaa tegey moogta, waa kanta, waa kana.
Waxaan boosaska iyo dhul bannaan dhan waa waag.
Halkaas waa meesha aan magaalaha aniga fiiri halkaas waxaa ka dhigaya dabaqyo.
Maanta waxay ka shaqeynaya maanta waxay ka shaqeynaya Hobyo. Halkaa waa saldhigga booliska. Kan waa gurigii aqalka madaxtooyada loo talinayay. Kanna waa taawarka dekedda. Halkaa dhismahan ay idin muuqdana waa Waaga Cusub Real Estate. Waa ujeedaan, waxaana boosaska iyo dhul bannaan dhan waa Waaga Cusub Real Estate.
Anaa iskale meeshaas oo dhan iskale.
Meel istiraatiiji ku yaallaa Waaga Cusub. Marka waa tallaabsatay, waa tagtay meesha maarata, weliba maarata ay boosaska iyo dhulalka ay ka gadatay.
Gurigaas ma ujeedaa?
Waa meesha maarata wax
Baabuurta meesha taalla maadaa iskale, Daahir?
Madaxtooyadii, saldhiggii booliska, wixii dhan ku dhow yihiin. Marka Waaga Cusub iyo mulkiilaheeda Daar Cali Show Hobyo waa maalgashadeen. Hobyaadna markaad dhex martid aad bay u ammaanayeen magaaladan soo nooleeyey, magaalada u hantigeliyey. Dee markaasaa dee meelaha lagama qayliye, hal maalgashada dhulka.
Cidlaha ka qaylin.
Ee Daahirow, baabuurta meesha taal adiga maale maca baabuuraa taale?
Gudaha bogsiya, garaash soo yahay, garaashka bogsiya soo yahay.
Waxba hay tusa saaxib, waa deganaa saaxib, waa ku salaamaya.
Oo baabuura kugu jirta, Daahirow?
Daahir, waa ku salaamaya saaxib. Daahir, waa ku salaamaya saaxib. Ma daawo karo waxaan
Gurceel joog, Gurceel joog, Gurceel joog.
War Daahiro, taajir taajir
Maxaa waay Gurceel? Maxaa soo
Waa ika waa xanaaq wallahi.
taajir baa noqda miya?
Magaalada.
Daahir.
Hee.
Taajirad baa noqda soo maaha?
Haa wallahi, fiiri, cabsi ma laha baash weligaa lacagta ma taqaana. Hadday xitaa khasaarta xagaa gale ma lacaga ewel taagnahays.
Shantayda xabo khataray noqotay.
Oo deeqa Weliba sidii bay wax gadgadid ugu jirtaa iyo ganacsi.
Shan xabaan ku leeyahay Hobyo.
Fiiri, shan xamaa waa inaad ka gataa dhowr boos oo ka badan.
Ah, maya maya maya, waa ka gadanayaa.
Fiiri, qofaa baqaaya mogta cali lacagtaa Daahir waa khasaarta, waa khasaaranaya meel aad ku shubee. Maxaa khasaaro keenay?
Daahirow, gabadha waxay isu weydiisay Hobyo boos ma laga helaa ku dhahday, boosas ma laga helaa?
Meelaheeda ka raadsato, ani kuloo daba iska gidi maaye. Fiiri, ee dadaa waxay ku dhahan lacag xaa meesha u gelinay lacag horta mataqaan ganacsi ma taqaanaa? Ganacsi waxaa la dhahaa win and lose. Ganacsi waa inaad ama faa'iido ama aad khasaarto, soo ma?
Wallaahi oo bilaa Daahir, ninkii reer magaala fahmi kara maanta farxadda qalbigaada ku jirta, qaabka macnaha noloshaada oo dhan hadda sida farxad macnaha waraha waxaan ku dhihi jiray Daahir, dhulkan aagadiisa maa naga dhaaftid, bal inaana waxba kala ogeyn maanta farxaddaada qofkii aqli laha dareemi kara barwaaqada maanta ay ku jirtid ka war.
Ogow Gurceelow, meequu ahaa mataqaanaa raqiiskiisa? 2000, $2000 meeqa qof?
Waryaa ii kargado 400 ma haysato uu dhihi jiray. Haddana maanta waa ka Daahir dhoollahu ku qoslaya.
Ikara ikara, wax ma ka gadata adi?
Ayaantaas Daahir waa la yaabana, waxaa islahaa Daahir lacagtan meesha amu ini dhacaa is dhihi jirnay. Shaki balaayaa nugu jira, mid balaaya ila hadla, wuxuu yidhi Daahir dhulkan magaciisa ku qoranaa 400 ha dirin. Hadda maanta xaggee ka bilaabaa marka shibaa iska
Gurceel $200 waa maanta toban kun
Ii kargada caloosha ka hadlo, wallaahi ii kargada calool hadlo Daahiro hal boos.
Sheegan kuu sheega sheeko.
Maanta cabaadaa.
Sheekooyinka markaan dhulka gadaayay soo maraan kaga sheeka sheeko ka mid ah. Gabadha familka ehelkeenna waxay tiri dhul maan aniga Hobyo Daahir Calasow aan u hoostagaa, iyadoo waa reer Hobyood exactly, waa runteed inay hoos tagto ma aha, maadaama ay famil ahaan Hobyo ka soo jeedaan.
Naagta ha watee niman mooryaanati ha dhul ha gato. Naaga intay isku abaabushay ee waxay tiri dhulaan gadanaa, dhulka dhul laisku haysto wahayba wax ka jira maba jirin baad waa laga xukmiyey. Dhul wuxuu ahaa mugaa hore dad laga geday oo dadka mooryaan iska timi dhagax ka saaratay uu ahaa. Marka waxaa muhiima dadka qaar laga yaabaa reer Hobyood ah inay dhahaan dhulka Daahir maan u hoostegaynaa, laakiin dhulka anaa ii hoosteg waxay u hoostegaysaa waxaa weeye adduunka ka jirtaa. Farsamayaqaanaan ahay, wixii baan kala bartay, waxaan aqaanaa degaan degaan iyo geedgeed iyo xaafad xaafad, wixii sharci iyo waxaan sharci ahayn. Waxaan haystaa dowladdii oon isku tiirsanahay broseskii aan dhammaynayo oo ah dukumentigii dhulka haddaan kuu sharciyaynayo haddaa is tiraa marka. Laakiin dhulka aniga suugaan leeyahay, dee adduunka ma shaqaysay. Maxaa waraaq u haystaa dhulka? GPS ma kugu jiraa? Maxkamadda ma kuu xukuntay? Ma la soo marsiiyey? Dowladda hoose ma kugu raacday? Wixii waa inaad nidaamka ilaalisaa sharciga ah haddaa rabta inaad dee noqoto qof wixiisa ay safe yihiin. Haddii
Aniga naag balaya buufisa gelisa. Anoo maalintaas anoo haysta 2800 ayay naag tiri, war ma Daahir adoo wiil ayaan la cayro reer gabana miyaa odagan reer Maxamedka aad dhulku wax magaciisoo ku qoranaya Cabdulla hadhowna meeshuu kugu katiinaya ninkan baxarkiisa ha gelin, dukumentigaada hadduu gacanta ku dhigo waa kuu dhammaatay. Hadda islaantas Daahir hadday iga soo horbaxda meel xun oo Walgreen agteeda iyo marmar aan ku arkay ayoo daawo ka gadanaysee haddaan biraya ka waran saaxib Daahir?
Haddaba waa lagu xeraa barayn. Hortaas maxaa la waalata Gurceelo? Maxaa la waalata Gurceelo? Isdeji, fiiri.
Lacagoo maqla hadda.
Fiiriya, ganacsigu siisaba waa barakaysan yahay. Hadda ka hor nin dhintay oo dublaha soo wacano Kambaala joogo, xoogaa lacagaan hayaa aan buurrayn. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Cismaan Tiiri baa la dhihi jiray. Cismaan Tiiri aarsada inuu ahayo umalaynayaa, Duduble aarsada inuu ahayo umalaynaya. Cismaan Tiiri baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi xaafad cusub in la sameeyaa maqash. Waxaan dhahay xaafadda cusub maxay taa la samaynaya? Wuxuu yidhi Daarusalaam xaafadda la samaynaya. Daarusalaam oo yaa samaynaya? Wuxuu yidhi Hormuudaa samaynayso, annagaa samaynayno. Marka maxaa la sameeyaa? Goobtaa la gadanaa u dhaha. Aniga marka sidiidaba saflaboodana maxaa yidhi diyaar waa diyaar, diyaar waa gadanaa. Bas mid walaalkay iyo mid adeerkay dhalay iyo midaan adeer u ahaa iyo balaayan wacay oo dhulka ganacsada. Waxaa yidhi halkaasaan rabaa inaan rati weyne meel yidhaahdo oo laga sameeya xaafad cusub, dhul inaan ka gato oo nin diblaha ii gadayo. Aryaan lagu dhici. Lacagtaada hayso intaa waaye. Waxaan dhahay waa laydin soo tusinahan ku dhahay. Ismaan Tiiriyaan ku xiray, was raaceen dhin baawar la qaatay, meeshiyaa la tegey. Maya, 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 goormay ahe taas magaalo noqohe, goormay noqohe, goormay? Cismaan Tiiri 300 oo boosa u baana dhah hooyad ha wasaara kuwaa familkooda. Wuxuu yidhi 300 ahaa, 300 igu dhifo meeqo? Wuxuu yidhi konton kontona ku raacaysa, saddex 300 lagu xisaabinaa, igu dhifan dhah. Rag lacagta shubta. Arwaa lagaa xoogaa, arwaa laysku qabsaha meesha, arwaa la yeelaa. Waxa isawacays waa maqan dhulaad gadatay, laakiin fudayaa ku gadatay. Haye, waddo dheeraaba la dhex mariyay dhulkayga, laami dheer ah waxa la dhex mariyeyba oo cajiiba la dhex mariyay, hareeraha ka qabsatay. Haye, waaba
Saas ku dhahay maree Maxamed ahaa oo kula waa laga dhacaa.
Familkayga waa wax kusoo wacay, waxa habar wareersa kusoo wacaysa oo ku dhahaysa waxbaa khasaaraysa, ay hogi baad la kulmaysaa, waxa kula soo xiriiraya kunii jibinaya Ilahay unbaa loo sheegtaa. Lacagta haddaa inta bank ku shubo sooma cunin, sooma dhameeye, ku sii daayaa. Markaasaa ayaan dambe waxaa bilowday laami. Markaasaa waxaa bilowday haddana dhulkii wuxuu marayaa 5000 muku gadnaa kubi oo shalay cabsiinay shanaan kugu haynaa waryaa, 20 boos aan kuu dafno. Isaga soo wacay, waraa haye, toddoba toddoba ku haya makuu dafaa? Anigana ifka Ilaahay
Macnaha madaxa u kilkisha miyaa madaxa?
Ifka Ilaahay qof hadduu isiiyo $100,000 iyo hadduu isiiyo boos 20 ku joogo, labaatankaasaan jecla, booskaasaan jecla, boqolkaas kuna kaashka, labaatankaas dollar booska ka jecla, labaatankaas kuna ka jecla.
Hadda Daahirow, Cartan wax kala firii kuma shaqaynayo Cartane. Dhulkaada boosasuu kuleeyahay miyaa? Ilaahay ka baq Daahirow.
Cartan Hobyo may wallaahi bilaa talaas i weydiyo kale weyd ima weydi, laakiin Hobyo si hadba Cartan xaq ciyaalka
Ahow, hadduu Cartan firii ku shaqaynayo, Cartan wallaahu se firii ku shaqaynay ninkan tubbaa meel u suran.
Nin reero laadum yo tuuga yo marti u yahay ma doqonaata gablama.
U sheeg, u sheeg.
War adiga waxaa wareegta maninkaana Hobyo sheegta.
Miskiinkaan.
Iga yeerta meydkaygaa qaatay muudaan galay.
Bes marka Waxaa la isoo wacayaan dambo dhulkii 15,000 oo maraa 15 kuu gadnaa shub baan dhahay. Dhulku markuu soo gaaray 30,000 markuu soo gaaray aan waxaan dhahay 20 boos ii gada, 20 boos ii iibiye, 20 aan uga dhifta. Meeqa ii hartay? 280 ii hartay. 10 agoonta ha la siiyo horta, xarunta agoonta ha laga dhigo. 10-na geel 10-na waxaan ka dhigay meel geel lagu xirxiro geel. 20-na waxaan ka dhigay
Oo Daahir, ma geela ku jooga?
Haa, geela idin ugu daawsiiyaa.
Marka Daahirow bis saaxiibo Daahirow siddeetan iyo shantii fiiri 84,000 oo hadda kahor TikToka naga tustay, haddaa hadda geel i tustay, ina adeerow mishinaan ku dhex jiraa, inaa gacmaha iska jira maa rabtaa?
Daarusalaam geela hadda ku daawsiina.
Ina adeerow, maxaa geel ii tusay hadda? Maxaa geel?
Geela maxaa ku dhacay?
84,000 hadda kahor i tustay.
May geela maxaa buu leeyahay?
Maya, hadda wax dambe oo ii dhiman male, lacaga hadda kahor akoonka naga tustay.
Daarusalaam geelaan geestano, geelaan geestay geelaas. Fiiri geelaas hadda abaara dhacda moogtaa, waxaa laska siiyaa calafkiyaa loo sameeyaa moogtaa, calafkaa la siiyaa geela. Waxaa waaye geel, laakiin muhiim waa uu yahay hasha geela inta joogto. Hasha geela fiiri, haddii la maalo waa lacag. Hal geela bardhay waxaa ka soo baxaysa $10, saas moogta.
Haa, caanaha haa.
Hasha geela bardhay caanaha laga soo $10 waay.
Caanaha geelana wax badanaa lagu daaweeyaa, waa ogtahay.
Ha ee laakiin muhiim waxaa ah hasha geela waa Wallahi maanta aniga been ku sheegi maayo, dhulkii aan kaa geed ma xasuutaa?
Haa.
Magaca Ilaahay hadda 5,000 haddii lii kaasho ma rabo aniga calaa boos.
Waa igu ciyaareen.
Wallahi aniga Daahir ahaan 5,000 ma rabo, magaca Ilaahay.
Oo awal meeqaa ka siisay?
Waxyaalaan ka siiyo badnayn.
Hadda aniga boos laba boos rabnaa, 20,000 ogolna ma helaynaa?
Saacaddaana la isweydiinaa wixii lagu gatay. Taas waa idin dhaaftay samir iyo iimaan.
Waxaan kaloo ballan qaadaa qof kasta oo lacagga ii dhiibatay wixii aan waagaas kula ballamay aan ka sii doonaa.
Deeqayso in adeertay ma tiid. Wallaahi deeqay.
Daahiro, boosaskayga shanta xaba hal xabaan sadaqaysta, gabaraan siiyey maanta.
Haye.
Gabarta waxay tiri waa inaa hal xaba i siisaa oo ee iga dhegta.
Hadda Qaliif Nudow aawa, hadda waxaaga aawa, where's mine aan leeda aawa hadde ma soo wada baxay.
Gabaraan habaryar u nahay, habaryar u ahay waay.
He.
Maraaxaana.
Ha, haddaad siiso haddaad dhul bixiso waa inaad nootaayo marsiisaa.
Habarta habarta Nootaayahe.
Waa inaad nootaayo marisaa. Waxaa nootaayo la marin sharci ma ah. Qof kasta oo naga mid ah $3,000 aan guriga dhex dhisayna, qol hal qol laga taagaa dhulkiisa.
Horta Daahiro, ma ogtahay dhul laguma khasaaro sidiisa banaanba? Dhul iyo dahab inay kor u kacaan maahana kuma khasaarisid dalcag geshid wallah.
Ha.
Waxay ka mid tahay hantida muguurtada ay ka mid tahay dhulkan.
Ha.
Alaashaan qolkaas qof waardiya iska degaa miya?
Maya, markii dhowr qol meesha laga dhiso degaan noqonay soo maa, meesha degaan noqonay xoogan ay noqonay.
Ha ha ha.
Dhulkaaga markastaba guriga hal qol laga dhex dhistaa, hal qol, hal qol, hal qol, hal qol. Hadda waxaan idinka bilaabaa saddex saddex kun aan ka qaado, qof kasta qol ayaa loo taagayaa.
Wallahi aqli waay.
Ah, qofka $3,000 soo diyaarsato, qolaa dhag laga siinaa $3,000, qolaa dhag laga siinaa $3,000, qolaa dhag laga siinaa.
Aniga diyaar waaye, sharciyadana waa soo dira ay tirsameen.
Haa.
Dibaa ugu qoray.
Haa, dibaa ugu qoraya. Marka dad badan rabaa in la xiriiro, nambarka kale intaan aan furayaa. Waxaan rabaa inaan degaankii aan qarash gelinno oo mataqaanaa aan wixii qurxinno. Halkaa hal boosaa qolka dhex dhisaysaa.
Wuxuu ku qaaliyoobaya dhulkaa kale ee inta kaa xiga ku noqonayo, kor u kacaya.
Boqor Daahir Cabdulla Cali Soo ku salaama adeer.
Waa kaa qaaday, Ikran.
Maalin wanaagsan dhammaan intaa saarna waa.
Habeen dambe habeenka lalmiyo waa la socotaa.
Haa, ayaa ula socdaa. Maasha Allah, waa shidaalkii ah.
Ha, adiga Hawsha waa gelaynaa.
Qaaliyaa noo soo. Waa gelaynaa, waa ku jirnaa, waa soo dirsanaynaa saddexda.
Marka Maahirow, 5% liidin soma?
Ya.
Shidaalka 105, 5% ka liidin.
Wixii aan ka leenahay Allah noo barkayo, wax la'aan dhaanta.
Asalaamu calaykum, Abdi Daahir.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Abdi, caawin u baahna, waa xanuunsana, keliya lageeya. Daawada iga dhamaatay,
Waxaas maxaa caddaynayna xanuunta? Kaamirada furo.
Ya.
Kaamirada furo.
Yeah.
Adeer Daahiro, ma maxay hal hal qolo u dhisaysaa mise waxa dhana ka dhisaysa? Because marka aniga hadda aan nahay waa dhul badan waay.
Hal qol dhulkiina, hal hal qol laga dhisay, hal qol.
Boosaska haa, booska haa, hal qolaa laga dhisaa soo
Haa.
Si lagu aqoodo, okay, waa markaas.
Haa.
Haye.
Haye. Haye, caawa ku caawahe.
Way kana.
Waxaan aragna ma leh.
Abdi.
Nal la'aan haysano.
Ma jeedaa?
Waa ku jeedaa, see wax ku hayaan? Bal iiga war.
Kelida laga hayaa, Abdi, xali xitaa ma seexan walaa.
Haye.
Marka inaa iga caawisaa rabaa, daawo lacag ku gataa rabaa.
Ma lacag daawo basa u baahanta mise inaa isbitaal ku dira u baahanta?
Maya, daawo lacag ku gatad ee horaa u tagay, markaa daawada iga dhamaatay.
Haye.
Marka waxaa adiga awood Ilaahay kaa soo qaada inaa isiisaa rabaa.
Meeqa daawada?
Yaa.
Daawada meeqa waay?
Adi labo 150 xitaa haddaa isiisid caadi waa i kaafisaa.
Yah.
150 xitaa haddaa isiisid waa i kaafisaa, Abdi.
150 maxaa ka bixinaysa? Sheeka maxaa ka bixinaysa? Aan ku siiya.
$30 maxaa la dhahaa, jaamacadda liwle iskaga dhiibaa.
Daawaan joogin. Daawaan joogin.
Yaa.
Aniga adi sheekada daawi noo maraysa oo keliya.
Ay, waxa adi isoo garatid oo Ilaahay
Daawada ku soo laabo, waxaan rabaa daawada qiimaheeda inaa ii sheegto.
Ani 100 camal u baahnaa adi.
Waxa u baahanta maka hadlaayo?
Ee.
Waxaa ka hadlaa daawo u baahana oo keliya, kelida ma tiri, saasuu sheekada noo mari soo maa?
Haa.
Waxaa ii sheegtaa daawada meeqa waay. Aniga waa la kala aqaana, agu dawooliyo ahaa jiray. Daawada magaceeda ii sheeg, haddaa rabta lacagta ii sheegin, anaa aqaan inta joogto.
Walaahi daawada daawo maxaa la dhahaa oo kelida eeday dhagaxa kugu jira igu dhaheen, oo daawadan inta isu dhamaysid uu kaa burburaa, biyo badan cabay igu dhaheen.
Hay, ii sheeg daawadaas magaceed.
Daawada ma anaa ka saayhay waa.
Aawahe tusi, aawe keen warqadeeda, keen soo gadatay soo ma?
Ama Qolofka keen daawada ka dhamaatay.
Qolofta ma taale inta anaa guri abaaya joogaaye.
Wax sawira keen, aan lacag ku siiye. Hadday 100-ta anaa baxa, hadday labata anaa bixinaa. Daawo wix daawa Ilaahay caafimaadka kugu siiyo.
Anaa diyaar ku ah, laakiin
Wallahi xali xitaa ma seexan hadda, xitaa saas camal lugaha xitaa way jarjareena, si baa u caajisanaya wallahi.
Maya, issue kale waa taas. Daawada magaceeda sheeg ama isbitaal kuu soo qor sheeg ama dhakhtar kuu soo qor sheeg. Intaa hadda maqlaysa dhakhtarka la hadlaa waa ku helaa.
Haye, baaya wacay warqada isoo sawira ku dhahaa sukee.
Ha, haya, hadda samey, anaa ku siiyaa lacag.
Haye.
Waxa haddii ha bixin. Jaamacadda aad dhigtana ii sheeg magaceed, maxaa la dhahaa?
Banaadir.
Jaamacadda Banaadir magacaaga ii sheeg.
Staaco Cumar.
Sugiyo.
Fakatay.
Ya hadda marka ani gabdhaha waa israan cinda caaska ile gabdhaha waa israan.
Waa adiga intii intuu ku mari weysay waa fakatay.
Caadi u cararta wallaahi. Waa ka daba keentay.
Anaa ka aamusnaaye, anaa ka aamusnaaye. Xaalay qolka masaxa soo qabsatay, kaamirada furaa la yidhi, markii hore ka carartay.
Daaro, gabadha albaabi dhinaca ka soo xirtay Daaro shaaftiisa.
Marka inaan isticmaal
Laakiin maxaa rabay inaad tiraahdo waxaa isaga baahana ani gabdhaha yidhaahdo raashina isaga baahana ay kuma soo cesho hadalba hadduu qofka raashinka la hadlay waxa laakiin.
Jaamacadda gasha magacay sheegaa tire.
Maya, la soo celiyo, waa fakatay gabadha. Daayaro, hadda gabadha gadaal ku saaran dowladii Soomaaliya iyo Habar Gidirtu waa iloobeen miya?
Ya.
Xabsigii ku iloobeen gabadhan.
Ha.
Orodko Gabadha xashiiqa u xiran tahay.
Waa ka xumahay. War naga tagniyo, wax jira maba tihiin baniyo, adinka idinba dad lagumaystaaba tihiin baniyo.
War xashiiqa u xiran tahay gabadha waxaa soo sii daayay.
War Xasan Sheekh uma xirneen, gabadhiina soo diisladiina daa xildhibaan xataa liidiini oda liidiini wax dhintaa tihiin daaya. Wayo way tan Abgaal maaha min Abgaal hal saacada xirnaa ma lahayn. Boosko Xasan Sheekh u xiran Xasan Sheekh xaga gal gabadhan ma Xasan Sheekh ciise.
Wax kastoo Xamar ka dhaca waa ogyahay.
Habar Gidir u xiran tahay anigu weydiin.
Orodkow. Nin anaa madaxweynihii waddanka joogo mugti qof cadaalad darro isaga xiran laba
Madaxweynuhu ma saldhigyadu wareegaa?
Wax kastoo Xamar ka dhaca waa ogyahay.
Maya, wallaahi bilaa gabadhan Habar Gidirtee ka jirtay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Madaxweynaha marka maridnaa marka waaye.
Daahir.
Maya, maya, ii dhaaf madaxweynaha.
Seeta Cabdidaahir.
Waa ku maqal yahay, ku soco.
Waa fiicana.
Abtidaahirow, kiisaa wadanaa.
Sug baan way fahmaya. Cabdidaahir, gabarta hadda ka hor ku imaayeysa ahaana.
Oo maxaa iga soo doontay?
Oo ninkeyga iga maqnay ku dhihi jirtay.
Oo ninkeeda uu lagu hayay meelahaas Afrikada ahaa.
Maya, Afrika meel ugu haya ma ogi, gabar oo nin Yemeni ah iga maqan ku dhihi jirta ma xasuusta, oo laba habeen kabacdi ii soo laabaa dhihi jirtay.
Maya, ma xasuusto wallah. Nin Yemani ah?
Haa. Oo Abgaala ah ku dhehaysa.
Intuu kaaga maqnay ninka Yemaniga?
Yaa.
Intuu ku maqnay?
Nololihii geeri kuma hay, meel alaale meelo ku maqan yahay ma ogiya, hadda ka hor ku dhaha, ma fahamtay?
Kow.
Waa kuu imaadeen.
Kow.
Waxay dhahdeen laba habeen kabacdi ii soo laabo.
Haye.
Ninkaaga nololihii geeri meesho meel alaale ma joogaanaa, macnaha meel kusoo cabeeya, ma fahamtay?
Bay daayaro wejigeeda daartana xasuusta laga yaabaa kaamirada furaaba.
Kaamirada.
Abgaal ciyaarta baa naga dhaaftay. Soomaalida la laayahay carab xagee laga keenaa marka?
Mudgal, mudgal lastri mudgal.
Ma ciyaarta naga daayde.
Boose mudgal.
Ma furta kaamirada.
Ah, usug marka gees kor
Haya, ma fahmi kartaa.
Soo dhawow.
Waa dhaw Cabdidaar, xaaladiina?
Waan raynaahe, adiga Abgaala ka tahay?
Ani ooba karaaye hee.
Ma ree imaamaad tahay?
Axmed Yaquuba ah.
Maxaa marka ku geeyey Yemeni?
Calafaa ii geey, ma fahantay?
Walax muu dhashay?
Haa, maxaa nin Abgaala hadda ka hor aroosaa idin dhahay oo Abubakar gaabanaa saddex cunugaa u dhalay, ninkan Yemeniga ah aroosay shan cunugaa u dhalay. Nololihii geeri waa kula Cabdidaara u imaaday intaa ku guura dambeysay. Waa taa indhaha
Ninka ninka intoo kaaga dhuma adiga?
Yaa.
Ninka intoo ku dhumay?
Meeloo ku dhuma mayana maalin uu bixiye.
Xamar dhexdeeda ka baxa miya?
Asaa iska baxa, uu iska daniisay dhul cir meelo aasay ma ogaane. Cabdidaar waa u imaaday marka.
Marka ninka magaciisa daxan iyo qabiilkiisa sheeg.
Sawirkiisa xataa uu soo diray Cabdirasaaq Siciid Saalaxaa la dhahaa ninka.
Haye, qabiilkiisa carabiyu ka yahay?
Carab cid ayaa ma fahmayaane.
Miska aroosta le.
Waa kana hadda corada, waa kana marka waa ka xaabiya.
Waa jabay, waa jabay, waa jabay.
Ama ilihiisa ku laabta dee uusan joogin Soomaaliya.
Meel aan ku laabta mooga Abdidaar igu soo laabo idhahay, ma fahantay?
Ya Daahir Soomaaliyu raadin karaa, ma Carabta beeraha Daahir Turkiya.
Caadi Cabdidaahir ila sheekaystaa marka hore baa saay macnaha igu soo laabay dhehee si igu wareejinayo.
Maya, hadda anaga tiim maxkamadan nahay, dhib ma lehe, dhegeyso inaad
Haye.
Kiiska labaad hadda awoodateen waxa u ahay marka?
Kiiskaan lay wataa, ma fahataan? Kiis kale ma wataa adi.
Hadda ninka meelaha lagu sheego sheeg horta in Boosaasaa ninka lagu sheegaa boo hadda.
Waxaa la arkaaya.
Ninkaba Boosaaso joogaa.
Haa, i dhegeys hadda ninka Boosaasaa lagu sheegay.
Sugnaa la hadlaya booyo qasinay sug.
Yani wax isu sheegay.
Waa u sheegi rabaa, maka qari rabiye sug, waxaa meesha ku imaadaaba sidaahe ayaanta dhan qof ima soo wicin, ma fahantee?
Haye.
Cabdidaar hadda ka hor u imaade. Wuxuu dhahay 2 habeen macnaha kabacdi igu soo laabo, ma fahantee?
Haye.
2 habeen kabacdi macnaha yani ciyaala iga jijiradeen kabacdi Cabdidaar isoo qab, isoo qab, isoo qab, saa uu dhahay leefka soo qab, soo koraaye, macnaha ma laysoo qabin, ma fahantee?
Sah.
Gabaraa hadda isoo wacday.
Hadda gabar ku soo wacday?
Haddadaani gabar isoo wacday.
Mudda waxay ku tiri?
Waxay tiri abaa intaa joogtaa, waxaana Muqdishaa joogaa. Waxay tiri waxaa la dhahaa wiil maa kaa maqan hahaana. Marka Cabdidaahir waay horta Cabdicasiis Riili u tagaa, warkan igaaga dheeline. Cabdicasiis Riili waa taqaaniinaa umaleeya.
Waan naqaanaa, ku soco.
Haa, u tegi, waa baafiyey ninka. 2 bilood camal oo macnaha baafintiisa qof sheegaysa nolol iyo geeri qof iigu sheegaysa waa waaye.
Waa weyne.
Cabdidaahir u naqaha haddana dhahay.
Haye.
Anoo hadda gabadhii la jooga oo Cabdidaahir u naqaa baayo ee xaa la dhahay leefkiis macnaha waa isoo qabsa ubax tuuraan la dhaha, ubax naqaab loo tuurta ma aqaanina ila raadisaa raba gabar anoo dhahay gabar oo waxa joogta Boosaasii soo wacday.
Haye.
Waxay tiri abaayo waxaa kaa fiirsaday tiri beedka Cabdicasiis Riyeeli, ma fahantee?
Haye.
Iyo ninkaagina wuxuu joogaa ha tiri meel beer gaala la dhahayo oo Boosaaso agteeda oo doomanka oo macnaha dadka doomanka raaraaco ku jira hay dhahda, ma fahantee?
Haye.
Marka hadda isoo qab isoo qadhaa saa u duceysa Cabdidaahir waa isoo qabay, culeyskaasaan i haysto mar horena waa nii imaaday.
Ninka adiga ma gumaysan jirta xoola carara?
War waxaa gumaysan jira ma ninkaan hooyadiisa Abgaaleed, ma fahantee?
Abartiis ma Abgaala ayada?
Haa, ninka muwalad waa meesha anoon Muqdishoona ku koray ninka.
Abartiis Abgaala ka hel.
Dhalashadii daa-uuda ahayd.
Waa jab, waa jab. Haye.
Hayehe.
Meeqa wiila u haysaa?
Anoo macnaha afar cunug u haayo oo uur walacala saddex gabdhood iyo wiil anoo u haayo ninkan baxayo oo bisha saddexaad waxaa ii maraysa 17 bir, ma fahanto? Walacoo baxay, ma fahantee?
Haye.
Wiilkii uurkii wiil ku dhala, ma fahantee? Iyo laba wiil iyo waxaa ku haya, waxaa u haya hadda waxaa la dhahayay in saddex iyo saddex gabdhood, ma fahantee?
Shanaas u haysaa?
Haa, si u haaya ninkan Abgaalkaan waxaa u haayaa.
Abgaalka iska day, Abgaalka dacwo kuma qabta adiga, Abgaalka xakartaa.
Maayo, ciyaalka haaya ka hadlooba.
May, ciyaalka ma rabne, ninka oo carabkan ku weydiinay Abgaalka Kale.
Haa. Ninka carabka waxaa u haya saddex gabdhood iyo waxaa u haya laba wiil.
Saddexda gabdhood igaar Abgaal ku dar.
Doo ilaahay waxba abga carabaa ka dhacay abgaalka way ka dhacayaan habeen abgaalana abgaal le abgaal la gorsado haaye dhibkaasaa jiro.
Marka ninka lambarkiisa ma haysaa marka?
Intaa lambarkiis ka halsan iyo barbi ilma soo hadlin dhimashay nolol kuma hayn gabadhaanaaba maanta intii soo wacda caawe ninkaas waa aqaanaahoo wuxuu joogaa Boosaasoo joogaa sas waa ay dhahday.
Oyo way, adiga habartaa carab eh miya?
Habartay Abgaal waana carabmihii aabaheen Abgaal waaye. Haye, war idinkaan igala rabaa marka saxaabi.
Maya, odayga saddexdan bir usoo horeyso iska mashquulsan yahay, nin carab raadi maba kariyo odagan.
Aniga shidaalan ku mashquulsanahay hadda, carab ma raadin karo. Ilaah baa anigu jecel Hobyo iyo
Cabdidaar waa ku raadiyaa ay dhahda maahano he.
Haa, waa ku sameeyaa, laakiin bal horta 3 habeen oo soo socota mashquul saa'idan ah. 3 habeen kadibna dad aan dhulal ka gatay oo ama shirkadda sheer ku darsada shahaadooyinkoodii iyo howshaan gelayaa. Haddana toddobaadka dambe waxaan gelayaa dadkan waxaan u dhisayaa guryo qolqollaan u dhisaya, dhulkoodii u dhex dhisaya, waxbaan isku hagaajinaya. Ninkaan 2 wiig haysto haddaa igu soo laabato waxaan ku soo helayaa ninka ku raadinayaa 10-kii Abriil waaye, 29-kii Abriil haddaa i timaado fine waaye.
29-ka Abriil may dhah?
Haa.
Ay maaha miya?
Ayadaa meel ku sheegaysa ninkee Dairow.
Xataa ilaahani hal asxaab.
Wejigaa gabar hadda soo wacda ruin been ma helaan, gabar hadda soo wacday fadhigaana gabar soo wacda oo Boosasaa jooga ay dheesoo daarooda xataa ay dhees ay soo wacdaane.
Raadkaas taa dabagal marka adig.
Yaa.
Maya, yaa lagu qiyaamin, iskaamisaa jira, iska dhaafay. Si degan hawsha u qiimay.
Saa wax yeel Cabdidaahir oo ila tali marka.
Adiga ii imow 29-ka bisha Abriil, waxba 19 bir la waay.
Intee kaa kasoo
Haa, intaa kaala soo xiriiri aan mar hore inta bacdi isoo qabi dhataa ilaa hadda isoo qab isoo qabaa ku dhahaya abtiyo intaa kaala soo
Halkaana imaanaya, Okay, curad ninka curad u qoranta oo ceeslaha ceesla waa lagoyn meerna kulli tabe. Curadkaas ku darso, telefoonka qaado, telefonkayga soo qaado, aan wada xiriirno, laakiin 29 ka horeysa wici.
Gabadha anaa fahmi codka maka fahmi
Qayb soo jeedinaa.
Haye.
Anaa aqaan, anaa kusoo daraayo.
Haye haye.
Diyaar waa abti, ayaa mahadsan, asalaamu calaykum.
Soo day, soo tuur, soo tuur. Horay igu soo jeedin.
Daaro, laakiin waa khalisay, maxaa dhacay? Carab ma raadin karaa tiri.
Ya taas tan la joogta waa
Lama raadin karo anoo programyada ii bilowda haddii arrinta shidaalka bilaabato oo dekada dhismaheed wuxuu ku socdo wixii oo dhan mashquul mataqaanaa, si aan carab ku raadin karaa wixii waqti u baahan.
Anaaba afkeyga kasoo baxda odagaas.
Daaro, walaa carab arrintiisa waa adagta wallahi. Qof Soomaali waa la raadin karaa, laakiin carab wallahi lama raadin karo.
Boosoo gab naga dhexe, carabku waa la wada aruusa.
Maxay tahay carabka Yaman oo kale yaa raadin kara walaalow?
Cirka daro ha aadee, naga dhaaf.
Adi hore wada marka.
Kiiskan galan odagan aan falanqeynaa.
Qofka the original Soomaali u qoranta big me up soo qoraayo, private ku jirtaa, private ka baxa marka hore. Markaa private ka baxda kadib baa lagu soo qaban karaa.
Marka Sheekh Afuufayo, waxaan ku weydiiyey gabadhaan hadda ma ilowdeen oo xabsiga oo maku ilowdeen, Daahirow?
Ya.
Gabadhaan miskiinta xabsiga maku ilowdeen? Ilaahay ka baqay.
Ma gabadhaan berito sabtiyeed isku day waayo.
Ayada horta ma Saleebaana?
Salaamaan waayo.
Wayo way sacda dee halad waa la soo diri haa.
Maya, isku mid le, Salaamaan isku mid.
Ma cadde isku mid iyo ma soo daysaan marka?
Adigu waa dagaalamaynaa.
Coroodu habar jiro.
Taliyihii fiiri, taliyihii fiiri, taliyihii booliska Soomaaliyeed adinkaa haysto, ku-xigeenka taliyihii degmada Hodan adinkaa haysto, meel walba adinkaa haysto. Habar Gidiray gabadhiina meel baa kaneeca ku cunaysaa. Waxaas weeye aragnimo ma ahan iyo tolnimo ma ahan, Daahirow. Ama ummadda sabirka ka leexiya oo because ilaa waxba aan suubi karin la tusa oo gabadhaa soo delaadihiin annagaa loo yar noqonayne iga dhow meelahe saan tala maahane.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye.
Waa ninka dhahay Xasan Sheekh booska ka dhaca waa naga deji, Daaro.
Ah.
Wax kale noo soo qabo.
Haye, maxaan kaa caawiyaa? Sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Saytiin xaaladiina?
Waa fiicannahay, ii sheeg maxaa rabta?
Ogo xarin caawiso, ani lacag maro laakiin kiis kala wataa.
Ii sheeg kiiskaa wato.
Nin i qabaa rabaa inaan kaga xaliso. Wuu maqan yahay, Talyaanigu joogaa. Ehelkay waa ku dacwey, adeeraday waa ku dacwey. Ugu dambeyn waxay dhaheen ninka adaa.
Kaamirad furo.
Markii kabsaaraa xiranaa.
Kuwii soo maanta aamusan way baa dhacay. Kuwii soo oo maanta iska aamusay.
Daaro jiiska ku jirtee.
Wayo way.
Masaan qurxidii anaad ninka maqan yahay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa agshay masaan ku naagla'ya.
Waanii salaam. Horta Daaro, khayr Allah ku siiyo. Muddo badanaa wax kuu qoraa, caawa isoo qabatay ugu dambeyn. Alxamdulilah.
In saaxiibkee le.
Ilaa walaal Agshay naag la'aana hayso, adiguna saasaad ninku raadinay, asaga naag la'aana hayso.
Ani nin maraadin muddo 2 sano ay qabaa Talyaani waa adeegtaa ribaano urmay. Yani ani ilaa intaas biil moon isii jiro, wax moon isii jirin, waa iska sirraayay. Cunuga waa qaatay, cunuga iga saqiiray. Kabacdi marka cunuga iga saqiiray, ehelkeyga warkooda joogin, walaalihiisa maxaa cunuga adaa dishay. Sababta waxay ugu dhahan adaa dishay, adaa gurigeena ka baxay. Aniga waa la noolaa waaye, biniaadam lala noolaa ma karto maaha. Haddana waxay haysan sideeda u imaaday. Marka arrintaasaa rabo inaa iga xaliso dee macquul tahay. Talyaani jooga, teleefon iga qabanayo, daweysa sida maxkamadna lacag ku tago ugu fasaqadnay. Haddaa dhahna waa ka fasaqana ciddaa ku
Teleefonkiisa ii sheeg.
Lambarkiisa inaa gudaha ka baaro waaye. Lambarka Talyaani karum ka haayo ama iskriina ka qaad inta kusoo saaraa.
Lambar intana ma soo saaree waxaan suubine. Anaa fududeynaya falow, anaa baa kuusa iyo luuqii soo dir lambarka.
Adaa kuu soo dira maaho?
Haa, curadka waay. Maya, hadda xataa daga anaa kusoo qabana dhib male, lambarka soo qabo ama adoon tusaala lambarka soo saarta soo dheh bis.
Okay, gudaha ilaayo.
Maya, caadi waa hashan, soo qabo lambarka.
Fardoos, hadal. Haa.
Hooyaa ku rabta, adeero.
Kiisaan wataa soo ma dhihi adi?
Yaa adeer?
Kiisaan wataa dhaha soo maa?
Haa, waa ujeedaa.
Kiisaan wataa, kiisaan wataa, kiisaan wataa soo qortay. Sheekay kiiskaa wadatay.
Hooyaa kula hadle.
Adi sheeka kiiskaa wadatay. Adi midna la soo qabto. Horta kiiska noo sheeg hoo intaad nagu xirin.
Adeer, maraa kuu imaanay kiis oo waxa waa oo dhul ah.
Umu Najma, hadal. Waayelkii kugu soo riixayaan ayaga rabaa inay sheegtaan kiiskooda. Ikraamo Footo waatan gabadhii maalqabeenka ahayd noqotay ee sheeqaal. Sheeqaal ahayd horta mase. Umu Najma, hadal. Way dhacday. Waatan gabadhii ganacsadaha noqotay shalay aan sugay muuqaalkeeda, waa tanaa. Imaaraadka Carabta degtay.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaga qaaday.
Kulligiin waanay wada salaamay. Daahir Dahab kheyr Allah siiyo.
Haye.
Waa nin horta Daahir oo video ah daay soo dhigay page-kayga. Dadku waxaa u sheegay sheeqaasha iyo sacadka inay ilma habreed yihiin. Oo run ma aha?
Waa run. Ah.
Gabdho shariifaana wada dhalay, ilma habreedaana. Sacadka dadku waa iska xignaa, sheeqaalow saas ogaada. Sacadkana saas ha ogaadaan, nin Cabdalii Cawareere kasoo jeedo ducadiisa soo celis ma lahan. Horta markaa qolka imaanaysid waxaa aamintaa yaqiin la imaaw, faatixadaas Ilaahay waa aqbalaa. Ninkan anoo oo 3 bilood kicin oo saaran sariir uu wallaahi faatixada ii maray, Ilaahayna waa ii aqbale.
Lambarka waa kuusoo
Cajiib waay Daahir, cajiib, maasha Allah. Weli waa ku aaminsanahay Daahiro. Waxaa sameysaa haddana caawd faataxa kaa rabaa. Stiil waa ogtaa anaga faataxada laynagula soo koriyey, waa jecelnahay ducada wixii wax noo duceeyebo. Malay maqlaa?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Dhulka Hobyo waa ka hadlay. Dhulka Hobyo waa ka hadlay.
Sheerna diyaar waaye qofkii u baahan, laakiin dhulku waa qaali hadda. Maaha dhulkii meesha waagii hore wuxuu joogi jiray waxaas maaha hadda. Meeshii dhulkii xaarmasuu iska noqonayaa. Markuu ku salaamay Yusuf iyo hal Yusuf. Okay. Shaqada sidii hore active uma ihi. Shaqada xaajis fara badan ayaa iga saaray, sidii hore active uma ihi. Waaxda cashuuraha ayaa lacag badan igu yeeshay oo dhagaa bixi, waana ka dacwooday maadaama caddeyn aysan jirin. Faatixada iyo ducada jameecada saas aan u rabay. Tan kale, saddex jeer aan riyo la igu yiri Daahir tag. Laba ka mid ah Maka iyo Madiine aan joogay Ramadaankii hadda. Maasha Allah. Magaca mii ka dhig niyadda insha Allah. Ka qayb qaata qoran akhriska. Okay. Waayo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Haddaan ku maraynaa faatixada, haddaan ku maraynaa. Nin baa wuxuu yidhi anoo hadda Ramadaanka joogo Mako iyo anoo joogo Madiino intaba, wuxuu yidhi waa ku riyooday. Riyaa laygu yidhi ninkaas odagaa u tag, ha kugu tufo jameecadiisa isagaba. Marka qalbigiisa wanaagsan iyo riyooyinkaasi Maka iyo Madiina soo joogo oo ku riyooday, waa reer Sweden weeye. Allah u aqbalo. Qolooyinka cashuuraha daba taagan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa inuu Ilaahay kaa indhasaabo dhibkooda iyo shartooda iyo balaayadooda, oo Ilaahay kaa dhigo in xafidan, Ilaahay kaa dhigo awoodda Ilaahay waxba kuma aha. Muraadkaa leeda Allah kuu sahlo. Shaqada haddii caayis kaa fulan, xoogga Allah kuu quweeyo. Kaligaa ma aha, dad badanoo hadda hoos iga daawanayo oo waxaa jiro aan shaqa tii karin oo telefoonka saa ugu dhiga kaliyaday saasi bas way soo kacayaan ayagoo qorshe leh inay shaqo qabsadaan. Yay ku soo kacayaan inay shaqaystaan, inay wax sameeyaan, inay guriga howl ka qabsadaan, inay bannaanka u shaqo tagaan. Haddana ma dhaqaaqi karaan iyagoon waxba qabsan. Uu gabal ku dhacaya waqtiga xafiisyada waxaa la xiraya iyagoo waxba qabsan. Guriga wuxuu gabal ku dhacaa iyagoo waxba qabsan. Wallahi billahi tallah. Fiiri gabdhaha, fiiri gabadha waa soo kacaysaa, jikaday kursi dhex dhigane, ayadoo jikada ka sheekaynayso oo hadbasay inta meel u saar telefoon qof u dhegaysanayso, waqtiga waa ku dhacaya. Waxay is dhahay maanta guriga hagaagso, xoog ma leh, xoog ma jiro, guriga ma hagaajin karaan, guriga ma hagaajin karaan. Wallah waa astaamaha lagu garto qofka, ama sixirka ama isha lagu garto waay. Maantaasoo dhan way soo baxee. Waxaa jira gabdho aana qolkooda jiifka seexan, iyo waxaa jira gabdho la sixray. Maxaa lagu sixray? Jikada. Haddaa guriga timaadood ka weyso qolka fadhiga jiifka, jikadaa ka raadinay, jikada joogtaaba. Meesha keliya ee laga soo helayo waa jikadaba, jikada dhex fadhiya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti Daahirow, 4 bilood baa ku raadinayay.
Kow.
Ma garatay?
Waaya.
Habeen kasta waxaan ku dhahaa isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo.
Hadda waa ila joogtaa, sheego.
Waxaan joogay.
Maxaa u timid? Hadda waa ila joogtaa, sheego.
Adeerow, abtiyow macaana, waxaan rabaa in la i caawiyo rabaa.
Haye, maxaa lagaa caawinaa?
Ma garatay? Yaa lacag iyo waxaasaa laygu leeyahay. Xamar baa joogay, Xamar hadda kasoo tegay, Garow waa joogaa.
Haye, maxaad rabtaa?
Xataa Gurceel baa ku weydiiyey. Yaa.
Maxaa rabta? Maxaa u baahneed?
Abtiyo, wax kasta u baahnaa wallaahi.
Iska deg, iska bax. Wax kasta u baahnaa ma afa? Maxaa u baahneed? Waxaasa u baahanaa afa ma manaa ku dhalnay? Waxaasa u baahanaa qofka la dhahaa. Wax sheego, kaana saa hesho, wax sheego, wax kastaad u baahnaa. Anigu ma wax kastoo adigu kugu saabsan xallin karaa. Marka boos.
Daahira waa nin faatixada ii mar, alxamdulilah.
Waa kuu maraa. Marka waxaa arkay qofkii inuu shaqo tago raba, maanta ma shaqo tegayo. Waxaa arkaysaa waxyaabaha aniga hadda maalin dhowta aniga hargabaa igu dhacay. Markuu hargabka igu dhacay, codkii i xirmay. Codkii markuu i xirmay.